Tan labaad, waxaan mahad celiyaa Sheekh Salaad oo inay kuma tiraahdo u qeyriyey masaajidda degmada Cadale.
Waxaan la soo baxay, waxaan leenahay fajazaakum Allahu khayran.
Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaa mahadle Ilaahayga weynaayna abuuray, diin dhamaystiran noogu deeqay, muslin mawaadii afkaar rumaysan naga dhigay. Marka xigto, bulshada muslimka islaamku xaraashi xoolo jaban uu ahayn ayaan u mahad celinayaa. Dunida meel walbay ka nool yihiin, kuwa ii dhow oo maalin walba aan isla hadalno, is aragno, jamaca iyo jamaacaadka aan isku aragno, janaasaadka aan isku aragno, iyo kuwa taleefonaadka aan iskala xiriirno, codku ku egyahay xiriirkooda qalbiga nagala jira ayaan u mahad celinayaa. Barnaamijkeenu maanta waa mahadnaq. Waxaan u mahad celinaynaa ummaddii Soomaaliyeed ee qayledhaantii Sheekh Shantaay oo uu soo mariyey hawada ka soo jawaabay. Waxaa sharaf iyo ammaan ii ah Allahu rabbulcaalamiin inuu oday waayeel oo muslima oo dhaxalkii Nebiga sal alay wasalam inuu daryeelo iga dhigay. Allahaasaan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa allihii ii yeelay kuwa asaga jecel asxaab igala dhigay, ijeclaysiiyey, qayladeydii ka soo jawaabay. Waxaan halkan fariin u marinayaa qofka ugu horeeya masjidka gurmigiisa bilaaway, walaashay Safiya Sheekh Axmed. Masjidka gurmadkiisa kaalinka koowaad gabadha ku jirto markii la yidhaahdo waxuridda, Kimiya Xasan Ismaaciil oo masjidka gacan weyn ka geysatay. Qof labaad oo walaashaysa, walaashayda oo la yidhaahdo Ifraax nagu soo xirtay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalkay Idris Cabdul Idris Jidhaaye oo North America ku nool oo oday Soomaaliyeed oo diinta jecel ah, Idris Jidhaaye. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalkay Xuseen Maxamed Maxamuud ayaan u mahad celinayaa oo masjidka ka qayb qaatay. Hooyo Soomaaliyeed oo fiilooyinka masjidka bixisay iidana waan u mahad celinayaa, oo Norway ku nool oo aabbaheed iyo walaalkeed oo dhintay u niyootay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa iimaana liman laa amaanata lahu. Iimaan ma laha ruuxaan ammaano lahayn, wixii lagu ammaano aan loogu imaanaynin, meeshay ku mutneyd, meeshay mutneyd aan ka bixinaynin. Walaa diina liman laa cahda lahu. Diin ma laha ruuxaan balan lahayn. Dad badan oo Cape Town ku nool, oo Finland ku nool, oo Jarmal ku nool, oo London ku nool baan kala dhimanay. Maxaa yeelay anigu waxaan jidka isla maraynaa ruuxa rabo inuu balanka ilaaliyo, ruuxa rabo adduunyada inuu faynuus iyo laabad ka samaysto, adduunyada intuu joogo laabad, laabadaas uu doonayay dhulka hoostiisa inuu ku isticmaalo. Alaabtii masjidka ayaan soo gadnay, waan ku balamsanaynay Arbacada in alaabtii agabkii masjidka aan wareejinayno. Waxaan u yeeri doonaa waayeel Daa'uud Xuseen Boore oo 62 jir ah, labada guddiga labada masjid ee degmada Cadale ninka ugu firfircoon ah, iyo Sheekh Maxamuud Saalax oo ka mid ah dhalinyarada degmada Cadale wax ku baratay, inta caafimaadka qabtay diinta ka shaqayso. Labadaa qofood baan kusoo dhaweyneynaa. Alaabta masjidka aan labadaa masjid usoo gadnay, labada kambani ee magaalada Muqdisho ugu tayada fiican ayaan alaabtii ka soo gadnay. Warbixin markaani siiyo 20-ka muraaxadood oo masjidka labada masjid aan usoo gadnay, waxaan aragnay shan muraaxadood 12 muraaxadood lacag aan ku helayno. 12 muraaxadood lacag noo geyso ayaan waxaan ka soo bixinay shan muraaxadood. 12 muraaxadood lacag noo goyso ee aan ku heli karno baan waxaan soo siisanay shan muraaxadood. Waa muraaxado tayo leh. Dadka markaan hor fadhiisanay suuqleyda waxaan dhahnay waxaan loo wadaa degmada Cadale, waa xeeb, waxaan rabnaa wax daxasha iyo badda u adkaysan kara, tayana leh. 20 muraaxadood baan soo iibinay, laakiin waa 20 muraaxadood oo tayo leh. Waxaan soo gadnay afar sameecadood oo labada masjid loogu talagalay oo banaanka ah, waana takbiirta towxiidka weeyaan. Aadaanku waa towxiid. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, waa towxiid weeyaan. Markaan macnayna maxaa weeyaan? Alle ayaa wax walba ka weyn waaye. Maxayna iska saaran tahay? Allahu akbar.
Waa mubtada iyo khabar weeyaan. Aadaankaas marka dad baa ku raaxaysanayo, way maqlayaan, jiifkay ka soo kacayaan, masjidkay ajiibayaan, way soo ruclaynayaan, way soo ordayaan. Qofkii la baxaa marka wuxuu ka helayaa xasanaad. Masjidka tacmiirkiisa saddex shay baa sababta, culimmadayna Allah u naxariisto: masjidku inuu nadaafadiisu ay sarayso, masjidku inuu qabow yahay, masjidku inuunan buuq lahayn. Marka muraaxadihii masjidka lagu camirayey ay sabab u naqanayay in qofku juus qur'aan uu akhriyo, inuu ictikaaf niyeysto, inuu saliga nabiga sal alay slam badiyo, intaba dad baa fududeeyey oo gob ah oo muslima. Insha Allahu tacaala nabadoon Daa'uud Xuseen Boore ayaan kusoo dhaweynayaa. Marka labaadna waxaan kusoo dhaway doonaa Sheekh Maxamuud Saalax. Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Alxamdu lilah xamdan kaiira, alxamdu lilahi aladii ancama calayna wahadaana liliimaani walislaam. Alxamdu lilahi shukr rab alcaalamiin. Ilaah mahad iska leh lagu kulmiyey meeshaan ilay kuma tiraahdo jamaacada iyo khayrka badan leh oo Ilaahay dikrigiisa lagu hayo. Anigu magacaygu waa Daawud Xusaan Boore, waxaana ka imid degmada Cadale. Alxamdu rab alcaalamiin. Waxaa ii yeeray Sheekh Shantay oo aan horay codsi aan ugu soo gudubsanay, taasoo ahayd in masaajiyada Cadale ay dayacan yihiin badankooda. Haddaba qayb ka mida ayuu la oofiye maana qaybo badan ayaa ka dhiman. Arrintaana tan hadda ugo maana, sababtoo ah haddaan ugu yaraan markii shanaad aan umaleeya markaan inay markii shanaad tahay oo uu gurmad u sameeyo masaajidda oo adduunyada iyo dadka muxsiniinta ugu qaylaayo. Lambar koo horta waxaan u mahad celihaynaa, waxaan u mahad celihaa Ilaahay xaqa lagu caabudo sidaan iyo ummad nabwaafajiye khayrka iyo alxamdulilah rabbil caalamiina waddada toosan. Tan labaad waxaan mahad celihaa Sheekh Salaad oo inay kuma tiraahdo u qeyriyey masaajidda degmada Cadale iyo muxsiniinta. Waxaan mahad celihaa iyagana muxsiniinti isku soo darsata waxaan khayrka badan leh oo Ilaahay ku maneystay. Salaad waxaan kala wareegay alaab cadadkooda ay dhan tahay 4 samaacadood, 6 beteri, 4 galool oo fiilo ah koronto lagu isticmaalo, 20 marawaxadood. Haddana masaajidda waxaa u dhiman labada masaajid, waa laba masaajid oo waaweyn, mid waa 25 iyo tibko 36 isku weer waa meel, waa hal masaajid, 17 isku weerana waa masaajidka kale. Marka weli waxaa naga dhiman, maxaan ku dhahaa, rooggaa naga dhiman. Muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa inay garabka inoo sii fidaan oo weli noo soo dadaalaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
Calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi mucizun liman adaacahu wattaqaah, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, in sha Allahu tacaala anigu waxaan ahay waddo mar anigoo waddada iska maraya ayaa dadkan walaalahay ah oon isla nahay reer Cadalaha ah ayaa waxaan u soo raacay kaalmo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur'aankiisa ku leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Watacaawanuu cala albiri, samafalka isugu kaalmeeya. Biriga waxaa la yidhahdaa ismun jaamicun likulli khayr. Marka sidaasaan kaalmada aan ugu soo raacay, Ilaahay hanaga ajir siiyo. Wadaadkii hadda hadlaya wuxuu ka mid yahay masjidka bari jameecadiisa, anigana waxaan ka mid ahay masaajidka jaamaca ah ee degmada Cadale oo lagu dugta ciidda, jamcaha lagu dugtaahay, jameecadoo dhanna isugu yimaadaan. Marka in sha Allahu tacaala dadkii waxaan la soo baxay waxaan leenahay fajazaakum allahu khayran, Ilaahay ha idiin jiseeye khayrkiina, mid aada naarta Allah subxaanahu wa tacaala uu idinkaga koriyana Allah ka dhigo in sha Allahu tacaala. Anigu hadal badan uma aanan istaagin, laakiin waxaan ka mid ahay jameecada masaajidka degmada Cadala ee masaajidka jaamaca ee masaajidka ugu weynay degmada Cadale. Marka in sha Allahu tacaala wixii hadal ahna waa naloo koobay. Marka in sha Allahu tacaala aan isugu kaalmayno Allah subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu raaliga ka yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wafcalu lkhayr lacalakum tuflixuun. Waad liibaanaysaanee khayrka isugu kaalmeeya, fala khayrka waad liibaanaysaan buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dayactirka masjidkana waa u baahan yahay, Sheekh Salaadna waa og yahay, Sheekh Daa'uud waa og yahay. Marka taasna dayactirka oo masaajidka jaamaca ee degmada Cadale Taasna waa aynu dhiman tahay, aan ku dadaalno in sha Allahu tacaala. Iyadana waxay ka mid tahay khayrka Ilaahay subxaanahu wa tacaala na amray aan isugu kaalmayno, watacaawanuu cala albiri waataqwa, biriga aan isugu kaalmayno iyo taqwada Ilaahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Insha Allahu tacaala, degmada Cadale dadka ku nool maalinka Jumcaha ay ballamsan yihiin, maalinka Jumcaha ay kulansan yihiin, waxaan ka codsanayaa inay usoo duceeyaan dad walaalaa oo aniga igu xiran oo muraadyo leh. Waxaan codsanayaa Idris Jidhaaye in loo soo duceeyo, Kimiya Xasan Sheekh Ismaaciil in loo soo duceeyo, Ifraax in loo soo duceeyo, Safiya Sheekh Axmed in loo soo duceeyo, gabadhii walaasha ahayd oo korontada masjidka bixisay in loo soo duceeyo, walaalkay Xuseen Maxamed oo muraad weyn leh in loo soo duceeyo. Anigana insha Allahu tacaala waxaan codsanayaa maalinka Jumcaha haddii Alla doono oo i gaarsiiyo masjidka aan ku qoranahay khudbada in looga soo ducey doono. Balankeynu waxa weeyaan cid kastoo waalidiintaydu ay dhimatay masjidka weyn dayactirkiisa in laga faa'iidaysto, masjidka barina in rooga laga bedelo. Labadaa qodob baa noo hartay insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa dadka muslimiinta ee waalidiintoodii jecel ee xaqa lagu leeyahay ay rabo ixsaankii loo galay inay soo dhoweeyaan, inay insha Allahu tacaala labadaa baahi ay ka soo jawaabaan. Masjidka weyn dayactir ballaaran buu u baahan yahay iyo masjidka bari oo aan roog u doonayno insha Allahu tacaala. Hooyadaa wax ugu dar, aabbaha wax ugu dar, xanuunkaaga wax ugu niyeyso. Caruurta, dadka maanta caruurta doonaya, wallaahi jaanis baad haysatiin, waa meelihii wax lagu bixinaya. Dadka maanta dunida ku wareegaya, Jarmal, Indiya, Turkiga ku wareegaya, ducadaas baa Alla nii aqbalayaa. Soo hadla, duriyo wanaagsan baa Alla nii siinayaa. Kuwa taraagleyda ee saaxiibada la'a iyo kuwa aniga ila soo xiriira ee London ku nool ee hablaha Soomaaliyeed ee muslimaadka ee aan garanay inay wanaagga ka shaqeeyaan, labadaa masjid ha loo soo jawaabo. Taleefonaadkana shaashadda ayaad ka heli doontiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.